Cabdullahi, buugaaga Carabiga tarbiyada dhiganaysaa iminka. Alxamdulilah. Haya adeer, iska war.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland subaxdii hore ee saaka waxa uu booqday dugsiga 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Waxaanu mid mid u dul istaagay kalaasyada ardaydaasi ay ku jiraan, islamarkaasina waxaa soo dhoweeyey maamulka dugsiga 26-ka Juun.
Maanta halkan dugsiga sare 26-ka Juun waxaa marti inoogu ahaa wasiirkeenii cusbaaye wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ina soo booqday. Sidaa darteed qacmo furan baynu kusoo dhaweyneynaa. Annagoo fulinayna amarkii wasaaradda ee ahaa tirada ardayda in la dhibo. Markaa sidaa darteed waxaanu ku adjust garaynay tiradii ardaydayadii sida aanay waxbarashadii iyo aanay noo kala dhantaalin. Markaa sidaa darteed waa form four ardaydan iminka. Maca laabkii waxaanu ka dhignay class teramkan inta haddii alla yidhaah. Marka halkana store baa halkana iyo weyn oo alaabta lagu xareyn jiray oo markii hore musqulo loogu talagalay. Marka kaasaanu isleenahay inta fasaxa haddii alla yidhaah, haddii dee wax loo helo aad banaysaan si aan laabka, ma garanaysaa, aan noogu banaanaado. Qorshaha iyaga ayay ku jirtaa. Waa mahadsantihiin. Tafadal yaa sacad. Waa sabad, waa sabad.
Marka ilaa intee sagbada?
Labiyo waxa saddex block.
Saddex block.
Haa. Waxaanu dugsigan waxaa kaloo jira halkan waxaana la saaray dugsigan Gacmo Dheere.
Gacmo Dheere, haye.
Xaggaygan waxaa soo xigay ilaa 10 class.
Xaggiina soo xigta.
Haa, gidaarka garoonka ka soo jeeda ayaa inta xaggan soo xigta looga dhisi karaa, halkanna waa la soo jeedin karaa. Taladaana waanu geynay wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ardayda ku jirta dugsiga sare ee 26-ka Juun waxa uu dardaaran, hoga tusaaleyn iyo tusaaleba siiyey ardaydaasi, islamarkaasina waxa uu kula dardaarmay in ay ilaashadaan sharaftooda iyo dhammaanta dugsiga. Wasiirku waxa uu kula dardaarmay ardayda dugsiga sare ee 26-ka Juun in ay ilaashadaan qalabka iyo hantida, islamarkaasina ay tahay mid wareegta ah oo ardayda ka dambaysa ay munaafacaadsan doonto.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofka subaxa hore u soo kaca ee dadaala wadinka arkaya waa aabbayaashiin iyo kaba waaweyn qaarkood. Soo markaysaan idinkaa laidin dadaalayaa, waxaa laidin barayaa, noloshiina kor loo qaadayaa, wakaa laidinka fikirayo. Markii aan salaame maamulo waxay igu bilaabay ardayda xaafaddu aad bay u fara badan yihiin, nambarkaa ziyaade ah, waxaan u baahannahay inaan kordhinno fasalladii iskuulka. Wax kale iguma bilaabin. Yaa dadku soo idinka baa dantiinnii igalamuu hadlin, waxaasaa jira iyo mushaharkaa nagu yaray iyo duruufo yaroo shakhsi xataa ima weydiin, maslaxaddii ummaddu i weydiinayay. Yaa adeero, waa arkaysa. Marka saasaa laydinka fikirayaa, idinkuna saa u fikirtaan. Hantidan qarankeed haysataan ee kuraastan iyo miisaskan waa la iska dhaxlaa, buugaagtan waa la iska dhaxlaa, waxaa la iska dhaxlayaa intaasoo sannadood baa la iska dhaxlayaa. Dabeedna waa maxay? Adigii baa jooga, waxaa laga yaabaa walaalkaa iyo walaashaa inuu sanadka dambe soo galo, sidaa lagu socdo. Ugu dambeyn waxaa laga yaabaa dhammaantiin inaad kaga wada baxdaan iskuulka idinkoo saas. Maxaa kaloo la doonayaa? Ilaahay idinkii markaad imtixaamada baastaan ee qof waliba mustaqbalkiisa iyo ama jaamacado ama shaqo kala galaan, haddana inaad xasuustaan iskuulkiinni, soo maaha? Idinku soo taa ku fikri maysaan yaa inaad ubadkiina, walaalihiin iyo kuwa idinku dhashaanba, haddii Ilahay idinkii aada u dhigtaan wax ka fiican waxa maantaan haynaa, soo maaha? Waad mahadsantihiin adeer.
Maamulaha dugsiga 26-ka Juun ayaa wasiirka wasaaradda uga warbixiyey baahiyaha uu dugsigani qabo iyo ardayda ay hayaan.
Saacat alwasiir, qaamo furan baanu kugu soo dhaweynaa dugsi sare 26-ka Juun. Waa dugsi run ahaantii maamul iyo macalimiin iyo ardayba aada iskugu xidhan, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, nadaafadiisu wanaagsan tahay, dadaalayo oo magaranaysaay dee isku dayay inay waajibkii qaranka ay gutaan. Markaa waxaan jeclown dhibaatooyinka noogu weynana haysta ahaa inaanu ku sheegno. Iminka dhibaatada ugu weynee naga haysata waxa weeye baahidii dadweynaha xaafadan ku yaalay ee dugsigan imanayay iyo weelkayagii ayaan isleeganoo shuqul isku lahayn. Sanadkaa maanta haddii awal waxaanu qaadan jirnay shan class oo form one ah, annagoo ugu talagelayna dee Inaanu inta naga baxda uun buuxino, waxay nagu khasbeen inaanu qaadano 12 class. Markay dhaqaaqi waayeen, ay tegi waayeen, shantii 3 cisho, 3 cisho, haa, 3 cisho aanu ku buuxinay shantii class ee noo banaanaa ayaanu nidhi dee war maxaynu yeelnaa, gelikii dambaanu uga dhignay.
Aada iyo aad baan ugu farxsanahay. Runtii waa muuqaal wanaagsan, aada u qurux badan. Runtii waxaaba la dhacayba awlaadda dhaqan xumo aanay ka muuqan, timahoodii, haddana controolka waalidnimo iyo hayntaad haysaan muuqaal quruxsan baa ka muuqda, waxbarasha ka muuqata. Labadii baahiyood ii sheegtay, midna waa tii fasalada kordhintoodii, guddoomiyihii waxbarashaduna waxaa ku daray, midna waa furnitureka iyo buugaagtii. Ta ugu weynee annaga naxanibaysa runtii waxa weeye waa budgetka dowladnimada. Taasaa waxay keentay runtii culays badan. Ilaahay idankii il gaaraan ku eegaynaa iskuulka, il gaara baan ku eegaynaa. Somaali waxay tidhaahdaa wax matara ma jire, wax yartara jira. Wixii aan qaban karno idinkala masuugi mayno.